Daawadayaal, waxaa iyaguna nala soo xidhiidhay ciidamada, saraakiisha ciidamada SSB ee ku sugan aagga u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud, oo iyaguna ka hadlaya bal xaaladda taagan iyo sida ay maanta iyagoo difaaca dalka u taagan dalkii dhinaca ay ka joogeen cadow lagaga soo daayey, iyaguna weli ay halkaa suti gaashaan kaga jiraan. Daawadayaal, waxa ay rabaan inay sida ay la soo xidhiidheen bal madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay farriin uga diraan halkan, ay leeyihiin khaladaadkii aad samaysay baa maanta sababay in dalka sidaasi loogu soo duulo. Soo dhowaada saraakiisha ciidanka SSB qaar ka mid oo ila soo xidhay. Balada Jaamacow, ku horree adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weri Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halkan waxaanu nahay ciidamadii SSB joogay jiita Qorlugud.
Waa gartay. Waa gartay.
Weliba Laan Korayo iyo joogay baanu nahay.
Waa gartay.
Halkan warka aanu ka soo tabinaynaa waxa weeye xukuumaddan talada haysaa ayaanu waxaan kugu waxaanu ka qabno aanu warkeeda ka soo tabinaynaa.
Soo daa.
Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka waxa uu lahaa ciidamada madaniga awood baan ciddiis qaramayn weyda, awood baanu ku qaramaynaynaa.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, awooddan aad sheeganaysid ee aad ku hadlaysid, Somaliland ayaa kala badh la haystaa oo maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu ka soo tegey waxa kugu yidhi Laascaanood iyo wasiiradiisii oo aan Soomaaliya ku maqnayn. Dalkii baa la haystaa. Awoodda aad leedahay waxbaan ku qabanayaa oo ciidamada ku difaacaya SSB markii ciidamada qaranka waxa ku yidhi garabkooda ahaa iyo garbahooda ka dagaalamayay ayaa awoodda aad u sheeganaysid maxaad ugu qaban weyday? Saasaad u daawanaysaa, daawadaad ka tahay. Maxaad ugu qaban weyday? Waxaa kugu yidhi xuduudaha inaga maqan.
Waa gartay.
Fakarkaagii iyo xiniyahaagii iyo awooddii aad haysay kuwii ku difaacayey ayaad waxaa kugu yidhi indhahaagii ay eegayaan, cadowgiina indhahaagii eegi maayaan. Somalilandna kala barh baa la haystaa, inta kalena waa lagu soo socdaa. Waxaanu leenahay dowladda fadhiidka ee SSB
ku mashquushay.
Waxaan kugu yidhi SSB ku meeraysanaysa indhaheedu eegayaan, cadowga indhaheedu ha eegeen. Kuwii ku difaacayey ayaad hubka ka dhigaysaa. Te wixii hore lagugu sheegayay markii aanu ku dooranaynay ee laydinka haystay baa dhabahe. Awooddii aad ku xisaabtamaysay, mudane madaxweyne, dalkii baa la haystaa ee ku qabo, daawade ha ka ahaane, daawade ha ka ahaane, dalkii wax ka qabo. Annagu waanu ku garab taagannahay, qarankaanu difaacaynaa. Waxaan kugu yidhi maatadayadii iyo xoolahayagii iyo dalkayagii waanu ku aamini weynay inay difaacaan, kuna aamini mayno way oo mar kale ma aamini karo inay dalka difaacaan. Waddaa la haystaba dalkii, degmadiina waxaan kugu yidhi ku aamini mayno.
Waa gartay.
Inta cadowgaas waxaan kugu yidhi dalkii haysto, annagu qoor isqaramayn mayno, hubkayagana dhiibi mayno. Wixii aad mudane madaxweyne adigiyo gaashaandhigaaga iyo janankaaguba ku hanjabayseen cadowgaa wax kaga qabo.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Adeero Cabdiraxmaanow, ninka halkan ka hadlayaa waa Maxamed Nafsale Geedi, ku magac dheer Faroole, ahaa saraakiishii aasaastay ciidamadii SSB markii ugu horreysay.
Maasha Allah.
In badan oo diro xoogani ama dagaalla ay aagaga naga qabsadeenna joogay. Macaawa waxa aan halkan kiliibkan usoo duubayaa inaa haddii ku riixay codkaygaasi midiyaha soo galo oo aad soo dayso waryahan oo aad u soo dayso haddii ku riixay xukuumaddii gaadho, dadkuna ay sheergareeyaan.
Waa lagu maqlayaa.
Leenahay haddaanu nahay ciidamadii madaniga halkii laga aasaasay dalkeennii hooyo iyo hayaankeennii toosnaa iyo halkeennu hiigsanaynay, waxaa maanta haddaba ku rooyahay ka dhacaya oo aynu arkaynaa in dhibaatooyin ama haddaba ku rooyahay howlo aan dhoweyn ay ku soo foolooyihin oo ay ku soo socdaan.
Waa gartay.
Mudane madaxweyne, waxa aad eegtaa cadowga dhulkeennii iyo hankeennii intaasoo sannadood aynu hiigsanaynay Iyo tusaalaheennii toganaa doonaya inuu meel dheer ku tuuro oo uu qabadsiiyo, ku rido ceel dheer oo waxaanaba baabi'iyo. Ciidamada madanigu dhibaato iyo caqabad kuma hayaan dhulkeenna iyo dowladda iyo dadka Somaliland toonna.
Xaqiiq.
Waxa ay dhibaato ku hayaan oo u samaysmeen oo ay curteen inay waxyeeleeyaan oo keliya cadowga. Mudane madaxweyne, waxa aanu kaa codsanaynaa baanu dhihi lahayn oo aanu kugula talinaynaa inay indhahaagu arkaan cadowgan doonaya dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennaba inuu waxyeeleeyo. Ha ku meeraysanin qaramaynta iyo qalabka dhigidda ciidamada madaniga ah ee cadowga kula dilaya.
Waa garta.
Ciidankeennu tayo inuu yeesho, cadowgana waxyeelo waanu jecel lahay. Mudane madaxweyne, caawa haddeeba kuu rooyahay, waxa aan ka gamila ahay oo qalbigayga iyo nafsadayda iyo niyaddaydaba aad iyo aad ay uga damqanayaan dalkeennii hooye ee doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah ay ka dhici jireen, calanka Jamhuuriyadda barakaysani uu ka babanayey, oo ay maanta dal Etoobiya oo kale ah ama Kenya oo kale ah oo aynu deris ahayn qaatay gobolkii Soolyare, oo caawa badhasaab hadeeba kuu rooyahay ay u magacaabatay, oo ciidamo calankii Soomaaliya wataa ay ka soo degeen, oo nin ra'iisul wasaare sheeganaya annagu uma aqoonsanin uu marayo oo soo degay. Mudane madaxweyne, waxa aanu ku leenahay u jeeso dalkeenna ee biladiisa iyo sharaftiisana Ilaahay ha kugu hagaajiyo, waana aanu kuu ducaynaynaaye. Aad iyo aad iyo aad ugu dhega nuglow dadka wixii waxgaradana la tasho oo cadowga aynu u tabaabulshaysanno. Dadkeennu dhammaan ha u diyaargarooba dirir xooggan oo ay ku difaacayaan dalkeenna hooyo, aynu iska dhicinna.
Waa tahay daawadayaal, waxay ahaayeen saraakiisha ciidanka SSB ee ku sugan ee inta u dhexaysa Qorlugud iyo Buuhoodle oo iyaguna runtii farriin aad iyo aad u muhiima u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, una sheegay hanjabaadda aad ugu hanjabaysa ciidanka madaniga ah ee ku garab taagan waxaa kaaga baahan inaad ugu hanjabto kuwa maanta dalbarhkii qabsaday ee calamada kale ka taagaya. Waa farriin aad iyo aad u culus una muhiim ah. Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa qaybteennii labaad barnaamijkii